إنتاج الشبلي تقدم.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Haddii Allah awoodali oggolaado, kelmaddeennu caawa waxay noqon doontaa qowluhu tacaala: fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Aayaddaasoo aayad weyn ah, macnaha ay xambaarsan tahayna aada u weyn yahay, ayaynu qaadaa dhigi doonnaa haddii Allah awoodali oggolaado. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fafiruu ila allaah, Ilaahay u carara baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Nebigu wuxuu leeyahay waxaan idiin ahay dige, weliba digitaankiisu uu cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaalaa, allihii khalaa'iqda iyo koonka abuurtay, innaga ina abuuray baa farriin Alle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahay fafiruu ila allaah, Ilaahay u carara. Cararka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo noqoshada loo noqonaya loo cararayaa waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray oo aad fartoonto, wixii Rabbigeen naga reebay oo aan ka tagno, baahideenna iyo danteennoo Ilaahay iyo xaajaadkeennoo Alle aan u bandhiganno. Maxaa yeelay Ilaahay maslaxaddeenna adduunka iyo midda aakhiradaba isagaa garanaya. Cidda farriintan inoogu soo dhiibtay aayadda ku qowlaysana waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khalqiga waa ciddii inoogu naxariista badnayd. Wuxuuna leeyahay innii lakum nadiirun mubiin. Aayaddan waxay yidhaahdeen culimmadu macaanideeda markay ka warramayeen, aayaddu waxa weeye waa min acdami aayaati alqur'aani alkariim. Aayaadka qur-aanka ee musxafka ku soo arooray waa aayaadka ugu weyn. Maxaa yeelay tajmacu, waxay kulminaysaa macaaniya alkhawfi waalrajaa, macaani ku tusinaysa Ilaahay naxariistiisa in la rajeeyo iyo in ciqaabkiisa laga boqo, waallujuu'u ilayh id laa manja minhu ilaa ilayh, iyo laabasho iyo noqosho Ilaahay loo noqdo. Maxaa yeelay meel kaloo bini aadamku ku badbaadayaanba jirin. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah allahu tacaala raxmatan waasica: hadihi alaaya min acdami aayaati alqur'aani alkariim, tajmacu macaaniya alkhawfi waalrajaa. Alkhawfu min Allahi tacaala wallujuu'u ilayhi subxaanah, id laa manja minhu ila ilayhi casa wajalla, amra bilfiraari minhu ilayh liyadulla alcibaada cala annahu arxamu min kuli shayin, wa ana Allaha casa wajalla yuriidu alcibaada alraxmata waalmaqfira. Ilaahay addoomihiisa wuxuu la doonayaa raxmad iyo dembidhaaf iyo naxariis buu Alle la doonayaa subxaana wa tacaala. Cabdullahi bnu Cabbaas markuu aayadda fasirayay wuxuu yidhi: fafiruu ila Allaahi, Ilaahay u carara waxaa loo jeedaa, yacnii waxaa laga cararayaa waa alrujuucu ila Allaahi jalla wacalaa min addunuubi ila atawba. Dunuubtii baa laga noqonayaa, waxaana loo noqonayaa towbaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Min macaasiihi ilaa daacatihi, Macaasidii baa laga noqonayaa, Ilaahay daacadiisii iyo amarkiisii in la qaataa loo noqonaya. Mufasiriintuna in badani sidaasay ku tilmaamayaan. Markaan ka hadlayno noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaan horta awooddeenna dareensannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahu waxaad tihiin baahanayaal Ilaahay u baahan. Ilbidhiqsi kastoo nolosheenna ka mida Ilaahay kama deeqtoomi karno. Allena waa Alle qaniya subxaana wa tacaala, oo isagoo addoomihiisa aan waxba uga baahnayn. Noqoshada markaan ka hadlayno, waa inaan iimaankeenna kobcinnaayoo kalsooni Ilaahay aan ku kalsoonnahay. Maxaa yeelay ruuxu cidda uu ku kalsoon yahay markuu u laabanayo qalbigiisa way ku weynta. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ruuxuu Ilaahay tala saarta Alle waa ku filan yahay. Mushkiladaada xalkeeda Ilaahay baa haya. Cibaadadaada iyo daacadaada inuu Ilaahay kaa aqbalo, aqbalkeeda iyo qabuulkeeda Ilaahay baa haya. Khaatumadaada inuu wanaajiyo Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga iyo caqiidadaada inuu toosiyo Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay miyaanu ku filnayn addoommadiisa? Waa ku filan yahay. Waxay kugu cabsi gelinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay. Ducooyinka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay warinayaan, wuxuu ka mid ahaa: allaahuma raxmatuka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix liya sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Addoonku wuxuu muujinayaa tabardarradiisa, baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qabo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xaggiisa u laabanayo. Markaynu intaa gogoldhig iyo muqadimo ka dhigno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa markaynu rabno inaynu u laabanno, caawa laba shay oo keliyaan ka hadlayna. Shayga koowaad waxa weeye alsalaah, shayga labaadna waxa weeye adducaa, allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaah wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Alle wuxuu yidhi: kaalmaysta sabir iyo salaad kaalmaysta, wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Arrimahaa la soo sheegay madkuuraadkaasi way ku culus yihiin dadka Ilaahay u khushuucaya qalbigoodu qoyan yahay ee iimaanku ku jira mooyaane, dadka kale way ku culus yihiin. Mar kale waata Ilaahay leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey uu sabir iyo salaad kaalmaysta. Haddaad doonayso Ilaahay inuu macaaga noqdo, maciyatu nusrati wa ta'yiidaad hesho, haddaad doonayso towfiiqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, haddaad doonayso ganacsigaaga iyo tijaaradaadu inay bulaasho, haddaad doonayso awlaad la'aanta iyo mushkiladda aad ka cabanayso inuu awlaad Alle kuugu deeqo, haddaad doonayso sharciga iyo yacni mushkiladda ku haysee kugu daahday iyo sharciga kugu adkaaday, intaba waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u noqoto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Waa maciyatu nusrati wa ta'yiid. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaamay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Ilaahay leeyahay: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, halbeegga aynu ka dhimbiil qaadanayna ah. Rasuulku marka arrimi ay ku adkaato, ku cuslaato, Ilaahay buu u laabanayay subxaana wa tacaala. Waa khalqiga midkii ugu cabsida badnaa, waa midkii Ilaahay ugu yaqaanay subxaana wa tacaala, waa midkii Alle subxaana wa tacaala hoggaamintiisa ku soconayay. Xadiiska Abu Daa'uud fii sunanihi uu ku warinayay saxiixa ah, Min xadiisi Xudayfa ibnulyamaan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warinayaa. Xudayfa wuxuu leeyahay: kaana nebiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa haddii arrini ay ku adkaato wuu tukanayey, salaad buu tukanayey, Ilaahay buu la shawrayey, alluu baahidiisa u bandhiganayey, xaajaadkiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhiganayey. Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa, Cali bin Abi Daalibna laga warinaya radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay: fii yowmi Badrin ma kunna farisun ila almiqdaadi bni alaswad. Maalinkii dagaalkii Beder aanu gelaynay, muslimiintu cadad yaroo kooban ay ahaayeen, gaaladuna ay tiro badnaayeen. Wuxuu yidhi wax fardoolaya waxaa nagu jiray Miqdaad ibn alaswad baa nagu jiray. Wamaa minaa rajulun, walaqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay buu yidhi, maa minaa rajulun ilaa wahuwa naa'im, ruux annaga naga mid ihi ma jirin ilaa wuu hurday buu yidhi, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed mooyaane, taxta shajaratin wa huwa qaa'imun yusallii. Muxuu nebigu samaynayey? Geed buu hoos joogay oo uu ku tukanayey, Ilaahay buu baryadiisa u bandhiganayey, mushkiladdan soo wajahday buu Ilaahay subxaana wa tacaala Alle wuxuu u gudbinayey, cadowgiisa inuu jebiyana wuu weydiisanayay. Markaasaa Ilaahay min fowqi sabca samaawaat uga soo jawaabay: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ila bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illaahi alcasiisi alxakiim. Nebigu xaaladdaasuu marka ah. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa Umu Salama ayaa waxay leedahay radia allaahu canha: istayqada annabiyu sala allahu calayh wasalam leylatan, habeen baa nebigu soo baraarugay oo hurdo ka soo toosay. Markuu habeenkii hurdo ka soo toosay daata leylatin, faqaala wuxuu yidhi: subxaana allah, maada unsila alleyla min alfitan. Ilaahay baa xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, caawa maxaa la soo dejiyey fitnooyin adduunka ku soo biiray? Wamaada futixa min alkhasaa'in, maxaa khasnado iyo kayd la furay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayqiduu sawaaxiba alxujari likay yusalliina. Toosiya dumarkan qolalka ku jira, toosiyoo soo kiciya si ay u tukadaan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fitnada iyo dhibaatooyinka iyo mawjaduhu markay yimaadaan, waxaa lagaga badbaadaa waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala alle xaggiisa aad u cararto. Albaabka koowaad ee laga gelayaana waa salaadda iyo cibaadada. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Badanaa mid dhar sidata adduunyada oo aakhiro ku qaawan, nicmooyinkii Rabbi subxaana wa tacaala oo ay ku shukriyi weyday darteed. Waxaa iyadana la mida oo nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Imaamu Axmed sida uu warinayo uu noo tilmaamo, wuxuu leeyahay Suhayb saxaabiga leeyahay radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam hamasa shay-an laa nafhamuh. Nebi Maxamed baa hoos hadal aanan fahmayn buu hoos u yidhi. Markaasaannu hadalkii maqalnay, inuu wax yidhina waannu maqlaynaa, waxa uu yidhina ma garanayno. Markaasaa nebigu su'aalna weydiiyo, wuxuu yidhi: afadintum liya? Faqulnaa nacam. May dareenteen, may fahanteen wixii aan idhi? Markaasaan waxaannu ku nidhi: waannu ku dareennay haa, laakiin maanan fahmin wixii aad tidhi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dakartu nabiyan min alambiyaa ucdiya junuudan min qowmihi. Waxaan xusuustay buu yidhi nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo ciidan fara badan la siiyey oo qoomkiisii ka mida. Markii ciidankii faraha badnaa la siiyey ayuu wuxuu yidhi nebigii isagoo isla hadlayu wuxuu yidhi: man yaquumu lihaa'ulaa? Tolow kuwan yaa ka hortegi kara? Tolow yaa hor istaagi kara? Ma cid hor istaagi kartaa jirta? Waxaa layna barayaa duruusta aynu ka faa'iidaysanaynaa xoog iyo xeelad waxaad hayso marna inaadan ku kalsoonaan Ee addoon baahan oo Ilaahay ilbiriqsi noloshiisa ka mida aan ka maarmi karin inaad tahay inaad muujiso. Nebigii maxaa lagu sameeyey marka? Fa awxa allaahu ilayh, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday an ikhtar liqowmika ixdaa halaasin, ima an usallida calayhim caduwan min gayrihim aw iljuuca aw ilmowt. Saddex arrimood qoomkaaga midkoodu mid uun u door, saddex arrimood miduun u door qoomkaaga, saddexdaa arrimood mid ka miduun baa ku dhacaysa: inaan ku sallido cadow iyaga ka soo hadhay oo la baabi'iyo. Ile quruur baa galay oo wuxuu yidhi dadkan yaa hor istaagaya? Allihii khaaliqa ahaa ee awoodda siiyeyna xoogaa bini aadamku inta badan waa indha ku garaadlo, waxa u muuqda ayuunba wax ku cabbira. Ambiyadana khaladka laguma sugee waa la saxaa. Markaase waxaa la yidhi in ummaddaada cadow lagu sallido aan iyaga ahayn, ama in gaajo lagu sallido, ama in geeri lagu sallido, saddexdaa u kala door. Nebigii waa arkay in la imtixaamay, markaasuu wuxuu yidhi qoomkiisii intuu la tashaday, fastashaara qowmahu fii daalika, qoomkiisii buu isugu yeedhay intii caqliga lahaydoo wuxuu yidhi sidaasaa Ilaahay faray, saddexdaa cuquubo midkood baa dhacaysa, maxaan samaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala midkee weydiisannaa? Markaasay waxay yidhaahdeen, faqaaluu anta nebiyun, adigu nebi baa tahay, innaa nakilu daalika ilayk khir lanaa, nebi Ilaahay uu doortay baa tahay, adigaannu kugu kalsoonnahay, saddexda arrimood miduun adigu noo door. Nebigii marka taladii isagii baa lagu soo celiyey. Muxuu sameeyey marka nebigii? Faqaama ilaa salaatin wa kaanuu idaa fasicuu fasicuu ila asalaa fasallaa maa shaaa allah. Salaad buu isu taagay, Ilaahay buu la tashanayaa, Alluu la shawrayaa, waa nebi Ilaahay, baahidiisii buu u bandhigayaa, cuquubada qoomkiisa lagu soo rogayo saddexdaa arrimood midda u fudud buu Ilaahay kala tashanaya. Salaaddii markuu galay, maxalushaahidka aan u jeednaa waxa weeye, yacni idaa fasicuu fasicuu ila asalaa. Ambiyadu waxay ahaayeen haddii arrini la soo gudboonaato waxay u degdegi jireen salaaday u degdegi jireen. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, nebigii wuxuu yidhi: ey rabbi, amaa caduwahu min kayrihim waaljuucu falaa, cadow aan iyaga ahayn in lagu sallido ama baahi iyo gaajo in lagu sallido ma ogoli, laakiin maxaan sameeyaa? Maxaan u dooray? Walaakin ilmowt, walaakin ilmowt, laakiin geerida waa ogolahay. Maxaa yeeley geeridu waa lama huraanoo mar walba waa la dhimanayaa, qofkuna saacaddiisii iyo ajashiisii ma dhaafayo. Markaasaa Ilaahay tiibuu u dooray. Fasullida calayhim almowt 3 ayaamin famaata minhum 70,000. Geeridii baa laga aqbalo. Waxa la haddaad geerida u doortay, 3 maalmood gudahood baa qoomkan lagu dhammaynaya. Saddexdii maalmoodna waxaa ka dhintay 70,000 baa ka dhintay. Waxaynu uga jeednaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Diyaa Almaqdasi baa fi lmukhtaara ku warinaya, Sheekh Albaanina saxiixaduu ku saxiix yeelay 1061, Fatxulbaarigana xaafidku uu ku taxsiiniyey. Waxaynu uga jeednaa xataa ambiyadii marka arrimii soo food saarto Ilaahay bay u noqonayeen subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah calaamadaha waaweyn iyo astaamaha waaweyni markay dhacaan ambiyadu Ilaahay bay u laabanayeen. Matalan qorax madoobaad, dayax madoobaad, duufaanno iyo biyo lagu sallido. Innaga hadda abaaraha laynagu sallido. Abaarihii ummadda lagu salliday mushkiladda ayaa qaadi karoo loola noqon karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay intaan ka leexannay baan UN-ka u cararnay. Bini aadan iyo makhluuq aan waxba inoo tarayn baan 24-ka saac wax weydiisanayna. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay bay u laabanayaanoo Allay wax weydiisanayaan. Matalan qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka oo calaamooyinka waaweyn ka miday markay dhacaan, Fi saxiixi Albukhaari sida ku sugan, nebigaa khudbad jeediyo, markaasuu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayixu waa laba calaamo oo calaamooyinka Ilaahay waaweyn ka mida. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Ruuxu geeridii iyo noloshii midna saamayn kuma leh, uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuha, markaad aragtaan qorax madoobaad ama dayax madoobaad aragtaan, fafsacuu ila asalaa, salaadda u degdega, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka koowaad markaa mushkiladaadu yacni xalka u baahani waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u noqoto salaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tukato, Ilaahay aad la showrto subxaanahu wa tacaala. Wastaciinuu bialsabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Shayga labaadi waa ducada iyo allabariga subxaana wa tacaala. Mid waa dabiici oo bini aadamku markuu dhibban yahay Ilaahay waa baryaa, gaal iyo muslimba waa laga siman yahay taas. Laakiin qofka mu'minkahi wuxuu kaga duwan yahay markaad barwaaqada ku jirto iyo markaad nicmada ku jirto iyo markaad cibaadaysanayso iyo marka mushkiladdu ku hayso, marxalad kasta oo noloshaada ka mid ah inaad Ilaahay barido, gacmaha aad u horsato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya, anigaa baryada idinka ajiibaya. Kuwa baryadayda iska weynaysiinaya jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan. Makhluuqa iyo aadamuhu baryada waa isku nacaa. Bugto badan, baahi badan, baryo badan waa laysku nacaaba leh. Laakiin Ilaahay wuu kuu cadhoonayaa haddaadan baryin oo baahidaada u bandhigan. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, fa innii qariib, anigu waan dhowah. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa iyo addoommada uu doortay iimaanka qalbigooda u geliyey macooduu yahay mar walba Alle subxaana wa tacaala. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxaan ajiibayaa midka i baryaya, baryadiisa ayaan ajiibayaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin shardiga lagu xidhay baa wuxuu yahay falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen oo hay rumeeyeen, waxay mudan yihiin inay hanuunaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aadaab bay baryadu leedahay. Xadiis baa nebigeenna ka sugan, Dabaraani iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo kayrkood ay warinayaan, min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon Ilaahay baryada inuu idinka ajiibayo. Waaclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Waxaad ogaataan Ilaahay baryada kama ajiibo ruux qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala moogoon oo haddana lahwi ku jira. Waxaynu leenahay baryadii baana laga aqbali waayey. Bilaahi calaykum, waxaa laga yaabaa isagoo taagan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay faatixadii halkuu ka akhriyi lahaa inuu atixiyaadkii akhrinayo, maxaa yeele qalbigiisiiba ma joogo. Waxaa dhici karta isagoo atixiyaadkii u fadhiya inuu faatixadii akhrinayo, maxaa yeele qalbigii ma joogo. Salaaddii iyo cibaadaadkii inooma dhandhamayaan, maxaa yeele qalbigii ma joogo. Misaal yar, tusaale yar oo fudud oo basiida: marka aad salaadda gasho, salaadda ugu badan waxaa la tukadaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo hadday qiraa'adu jahri ay tahay. 10-kaa daqiiqo maalinkii intee baynu Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaad la samaynaynaa? 24-kii saac 12 ka mida waa la hurdaa, 12-kii kalena adduunyadeennaynu ku fooganna. Shanta salaadood haddii laysu geeyo waxaa la tukadaa 10 10 daqiiqo. Marka Ilaahay wakhtigeennii intee ka siina? Waa 50 daqiiqo. 50-kii daqiiqo raasamaalka inoo gelaya bangiga aakhiro ma inoo nabadgalay? Maya.
10-kaa daqiiqo si uu shayddaanku khushuucda uu kaaga kaxeeyo, maantoo dhan intaad bannaanka taagnayd mid aan ku soo wacayn baa ku soo wacaya telefoonka. Shaydaankii baa soo qoryeynaya, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa oo maantoo dhan 11 saacadood baan adduunyo ku jiray, mu isoo waco? Kuma soo wacay. Nebigu wuxuu leeyahay udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo baryada ku kalsoon. Ina allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafil laahin, qalbi Ilaahay moogoon oo hilmaansan oo aan joogin oo aan dareen lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka ajiibi maayo. Qalbigu marka waxaan u baahannahay inaan noolaynan u baahannahay. Mushkilad badan baa jirta. Qofka bini aadamkaay daartani waa daarulibtilaa'i waalmixan, imtixaan kama dhammaato. Mid baa xoolo la siiyey, markaasaa awlaaddii laga qadiyey, waa milyandheer, laakiin awlaaddii baa laga qadiyey. Mid baa awlaad la siiyeyoo carruur fara badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, laakiin xoolihii iyo adduunyadii baa laga qadiyey. Mid baa caafimaad Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, mid baa caafimaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qadiyey. Noloshan adduunyadu nolol dhammaystiran oo raaxa ma ah, nin walba meel buu ka dhiban yahay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca allah qaliilan maa tadakkaruun. Waa kuma cidda dhiban ruuxa dhibta ka ajiiba? Waa kuma ruuxa qofka dhiban dhibta cidda ka fayda? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wayakshifu asuu, xumaatada yaa ka fayda? A ilaahun maca allaah, ma macbuud Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay baa mise waa Alle? Qaliilan maa tadakkaruun, wax yar baad waansamaysaan. Qur-aanka iyo waxyigu ummadaha inta badan ma anfacaan, laakiin dad yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacaya. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib uu kugu taabto, dhibtaa cid faydaysaa ma jiro Alle mooye subxaana wa tacaala. Wain yumsiska bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hadduu Ilaahay khayr uu kula doono oo Alle uu doono inuu khayr uu ku waafajiyo, cid celinaysaa ma jiro. Alle shay walba Alla awoodo wey. Si marka markaynu shiddada iyo dhibta ku jirno si laynoo ajiibo, waxaynu u baahannahay wakhtigaa aad caafimaadka qabto inaad Ilaahay barido. Waxaynu u baahannahay wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ku siiyey inaad xoolahaaga Ilaahay ku caabuddo. Waxaynu u baahannahay wakhtiga aadan mushkilo ku jirin inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Warkaa Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiis Tirmidi iyo Abu Yacla ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu yidhi: man sarahu an yastajiiba allaahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab, ruuxa ay farax gelinaysa ee ku farxaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada ka ajiibo wakhtiga shiddada iyo dhibtu ay hayso, falyuksir adducaa'a fi alrakhaa, ducada iyo allabariga ha badiyo wakhtiga uu barwaaqada ku jiro, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaruba naasilatan yadiiqu biha, walaruba naasilatan yadiiqu biha alfataa darcan wa cinda allaahi minha almakhraju daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kaana yadunuha laa tukhraju wa kaana yadunuha laa tufraju. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa alghafuuru Alraxiim. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: Allah hadduu dhib kula doono, dhibtaa cid faydaysaa ma jiro isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, hadduu Ilaahay khayr kula doonana fadligiisa iyo deeqdiisa iyo khasnadihiisa waxa ku jira cid Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaysoo celinaysaa ma jiro. Yusiibu bihi man yashaa, Ilaahay wuxuu ku asiibaay oo siiyaa cidduu doono min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, wahuwa alghafuuru Alraxiim.
Haddii mushkiladda qofka haysaa ay tahay awlaad la'aan, imtixaan uu keli ku yahay maaha. Ambiyadii qayb baa ugu horraysay oo tusaale waxaa inoogu filan Nebiyullaahi Sakariya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Nebi Sakariya wuxuu arkay Maryama binti Cimraan oo cunaysa khudrad aan waddanka oolin. Xaggee laga keenay? Xag Ilaahay bay ka timi. Yaa Maryamu annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab. Markaasaa waxaa ku dhalatay, inkastoo adigaba asbaabtii aad wax ku dhali lahayd aanay kaa muuqan, inkastoo da'aad tahay, inkastoo haweenaydaadii gabowday, haddana Ilaahay sida uu wax u bixinayo iyo deeqdiisa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Allayla Ilaahay bari, Ilaahay ow durriyad iyo awlaad wanaagsan baan ku weydiisanayaa buy. Ilaahay buu u cawday marka: rabbi innii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Rabbiyow, lafahaygii way daciifeen, da'baa i gashay, cimri baan joogaa, xooggaygii wuu daciifay, waa tabardarreeyey. Washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Madaxaygii wuu huray, dambas buu noqday, laakiin ducada iyo baryadaada marna kuma qadin, horay uguma qadin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisii markuu muqadimaadka iyo ammaantaa Ilaahay u sameeyey gogoldhig, ayuu wuxuu leeyahay dadkii ehelkii iyo qaraabadii waa ka baqay, mabdi iyo diintii aan xambaarsanaa inay xambaari kari waayaan. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa welad i dhaxla oo diinta iga dhaxla. Oo marxaladeedii ma joogtid. Waayadan dhibta mushkiladda ilmaha haddii Ilaahay kuu ron yahay ama madhalaysnimadii, qaybna waa qayb qadari oo kowni oo qofka looxulmaxfuudka dee qof aan Ilaahay waxba ugu qorin cid wax siin kartaa ma jiro. Qaybna bini aadamka bashariyada iyo xoogaa horumarkan ay gaadheen ayay waxay yidhahdeen waa laysku yara tallaali karaayo, xoogaa tallaal bay u sameeyeen. Ma ujeeddaa? Laakiin ayada lafteeda laguma kalsoonaan karo, waa farsamo bashariya oo bashariya bini aadan uu sameeyey. Manidii laga qaaday qofkan laga qaaday baa laga yaaba mid kale in lagu tallaalo, waxaa dhici karta. Soo adiga dhiigga hadda lagaa qaaday, waxaa dhici karta in dhiig kale oo bangiga yaallay meesha yaallay dhiig in lagugu shubaa dhici karta, laakiin la eego noociisa uu noocii ma yahay. Laakiin kii hadda lagaa qaaday qaraabo iyo ehel ay kuu shubeen ee fareyshka ahaa cidna kugu shubi mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay uga soo gurmaday Nebiyullaahi Sakariya. Waxaa la yidhi waxaanu ku siinay wiil, weliba waa u magac bixinoo Yaxyaa la yidhaahdaa, horena magacaa cid looguma magacaabin baa la yidhi. Marka maxaa fure u noqday? Maxaa miftaax u noqday dhibtii? Maxaa mushkiladdii inay faydanto sabab u noqday? Waa ducadii iyo allabarigii Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu u baryey. Dayib, haddaan u gudubno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mushkilaadka iyo xalka bini aadamka haysta, dhibta haysta, ducooyin badan buu inoo tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baryayno. Adaa isagu marka mushkiladda ku haysta meesha lagaa hayo, qof walba meel baa laga hayaa. Adduunyadu ma dhammaystirna, ninba waxbaa ka dhiman, meel baa lagaga dhegan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu baryo, axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka qaybo ka mida Ayaynu soo qaadanaynaa. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiisi Ibni Cabbaas, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana yaquulu cinda alkarbi, marka dhibi jirto iyo mushkiladu wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Haddii loo yaroo kuu tilmaamo barnaamij adduunye ku saabsan oo uu ku yidhahdo waxaad ku helaysaa sidaa iyo sidaasee waddadaa mar, waxaad u arkaysaa fursad kuu soo hoyatay, maxaa yeelay qaanuunka isagaa kaa yaqaana. Haddii nin intuu ku soo waco uu ku yidhaahdo new dhiil ganacsi baan ku hayaa, business aynu xoogaa ku faa'iidayno, cishaha sugi maysid, adoo ordayaad dhaqaaqaysaa, isug baad le, xaggee joogtaa? Hadduu ku yidhaahdo South Sea baan joogaa ama Heligan baan joogaa, haddaan kuu imanaya baad leedahay. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xalkaagii iyo dawadaadiibuu kuu sheegaya. Haddii mushkiladii ku hayso, wuxuu nebigu kuu tilmaamay, nebigu marka kurbo iyo dhib uu dareemo, dhibta ku haysa adigaa yaqaana, adiga iyo Ilaahay baa isla og. Ducadan akhri, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Allah kuu furaya. Garantiinka waxaa ku siiyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa ku siiyey. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah. Waa asmaadii Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaa'u alxusnaa baa muqadimo u ah oo Ilaahay aad ku baryaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan baa u sugnaaday, Ilaahay ku barya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisaa ku bari: laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Allaha xaq lagu caabudo, cid kaloo wax la wadaagtaa aanay jirinow, Allaha carshiga iyo weyn u saaxiibka ahow, Allaha samaawaadka iyo arlada iska lahow, Allaha carshiga sharafta leh u saaxiibka ahow, waxaan ku weydiisanayaa mushkiladdan iyo dhibtan inaad iga faydo. Sharcigii baa igu adkaaday ee in Ilaahay ii fududeeyo. Awlaaddii baa igu madax adkaatay, in Ilaahay ii hagaajiyo. Businesskii baa wax isugu kay aadi waayeen, wax kastoo aan isku aadiyo meel bay ka kala boodayaan. Ilaahu isugu kay aadi, adaa isku aadin kare. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu siyaadinayaa: kaana idaa xasabahu amrun qaala dalik. Haddii arrin uu ku cuslaado, nebigu arrinkaasuu odhan jiray, ducadaasuu ku ducaysan jiray. Waxaa la mida oo kaaga sii fudud, sida carabka loogu kala fudud yahay, Cabdulaahi bnu Jacfar baa wuxuu leeyahay xadiis Nasaa'i fii camal alyowmi walleyla iyo Imaam Axmed iyo keyrkood ay warinayaan iyo Xaakim. Cabdulaahi bnu Jacfar wuxuu leeyahay: laqananii rasuulu llahi sal alla alih wasalam haaulaa'i alkelimaat. Wuxuu ii laqimay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kelimaadkanuu ii laqimay. Wa amaranii, wuxuuna i faray, in nasala biya karbun aw shidda an aquulaha, haddaan dhib dareemo ama mushkiladii igu timaaddo inaan erayadan idhaahduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faray. Maxay erayadu ahaayeen? Laa ilaaha ila allah alkariimu alcadiim subxaanah tabaaraka allaahu rabu alcarshi alcadiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa erayo kooban oo baahidaadii iyo xaajadaadii Ilaahay aad ugu bandhiganayso. Mushkilad kastaa daway leedahay, dawadeedii iyo xalkeedana Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Kuwo ka sii fudud buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nasaa'i iyo Abu Daawuud waxay warinayaan min xadiisi Abi Bakra, nebigu wuxuu yidhi: dacwaatu lmakruubi, qofka kurbaysan ee dhiban ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma raxmatuka arjuu, Ilaahu naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix liya sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Ilaahu ilbidhiqsi cid kale ha ii wakiilanin, magantaa baan ahay, adigaan ku hoos joogaa, adigaa taladayda toosin karaa. Ilaahayow taladayda ii hagaaji, arrinkayga dhammaantii Allow ii hagaaji.
Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Ducadaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhna baray. Waxaa la mida ducooyinka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uuna baray mid furo u noqon karta mushkilo kastoo ku haysa, furo u noqon karta. Tolo maxay tahay? Nebigaa noo tilmaamay, Ibnu Sunni baa fii Camal ilyowmi walleyla ku warinaya min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu. Wuxuu leeyahy nebigu: "Innii la aclamu kelimatan laa yaquuluhaa makruubun ilaa furija canhu." Waxaan aqaanaayoo aan ogahay kelmad ama weedh ruuxa dhiban ee dhibaataysanay hadduu yidhaahdo dhibka Ilaahay ka faydaya subxaana wa tacaala. Annaga dhibka waxaan u naqaanaa qof mushkilad weyn ay ku dhacday baan u naqaana, laakiin adduunka guudkiisa ruux saaran oo aan dhibanayni ma jirto. Soo ma ogid? Noloshaan adduunyadoo dhan baaba kadeed ah. Halkaas markaad gurigaaga ka soo baxdo ee masaajidka aad soo aaddo, inta dhexda aad kula kulmayso yacnii mushkilad intaasaan la soo koobi kar, iska dhaaf arrimaha kale. Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa kelmad iyo weedh ruux mu'mini hadduu yidhaahdo dhib kastoo haysta Ilaahay uu ka fiidayo subxaana wa tacaala." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kelimata akhii Yuunas", Nebi Yuunas kelmaddii walaalka Yuunas uu yidhi calayhi salaam. Maxay ahayd? "Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Nebi Yuunas markii mallaygu uu liqay, asagoo mallayga calooshiisii ku jira, asagoo badweyn mallaygu uu ku jiro, ayadoo habeen mugdiya ay tahay, intaasoo mushkilo ay soo food saartay, ayuu mallayga calooshiisii intuu ka dhawaaqay buu wuxuu yidhi, yacni fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaalkii dhexdoodu ka dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Intee baad carabkaaga ku celcelin kartaa? Sow ma sahlana? Sow daawo sahlan maaha? Sow xirxidh sahlan maaha? Wuxuu nebigu yidhi: ruux Ilaahay kelmaddaa ku baryaa ma jiro oo dhiban ilaa dhibta Ilaahay waa ka fiidaya subxaana wa tacaala. Xadiis kale oo Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, isla xadiisa Sacd bn Abi Waqaas, baa nebigu wuxuu yidhi: dacwati Dinnuun, mallayga midkii u saaxiibkaha dacwadiisu waxay ahayd, iddacaa rabbahu wa huwa fii badni alxuut. Markuu rabbigii baryey isagoo mallayga calooshiisa ku jira, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, lam yadcuu biha rajulun muslimun fii shayin qad ila istajaaba lahu. Ruux muslimihii ducadaa Ilaahay kuma baryo weligii ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryada waa ka ajiibaa. Waxaan u baahannahay marka ruux kastoo innaga inaga mid ihi wuxuu u baahan yahay ilbidhiqsi kastoo noloshiisa ka mid ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala aad telefoonka u dirato, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido, inaad baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala aad u bandhigato. Towfiiqda inuu na waafajiyaan u baahannahay, khaatumada inuu noo hagaajiyaan u baahannahay, camalka inuu camal saalixa nooga dhigaan u baahannahay, cimriga inuu noo barakeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baahannahay, awlaadda inuu noo barakeeyaan uga baahannahay, risqa inuu noo waasiciyaan uga baahannahay, dhibaato iyo dhib iyo dur inuu naga dulqaadaan u baahannahay, amni iyo nabadgelyo inuuna siiyaan u baahannahay, yacnii inuuna toosiyo ayaan u baahannahay, inuu camalka iyo cibaadada naga aqbalaan u baahannahay. Intaas haddaan nidhaahno baahida Ilaahay aan u baahannahay, ilbidhiqsi nolosheenna ka mida Ilaahay kama deeqtoomi karo. Marka inaan barino oo baahideenna Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhiganno ayaynu u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba Qur-aankana wuxuu Alle nagu tawjiihinayaa inaan isaga xaggiisa u noqonno. Fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay u noqda, xaggiisa u carara. Dhibi markay timaaddo xaggee loo cararaa? Dhibi markay timaaddo waxaa loo cararaa xagga Ilaahay baa loo cararaa. Markuu barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyee kuu nicmeeyana xaggee loo cararaa? Ilaahay baa loo cararaa subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka barwaaqo uu ku jirana wuxuu ka qaadayaa kibir iyo isla weyni iyo dhib ayuu ka qaadaya.
Marka la dhibaateeyana waxaa laga yaabaa awal Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaa loo cararaye inaan xaggii Ilaahayba loo cararin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay u carara, anigu waxaan idiin ahay diga cad baan idiin ahay. Waxa uu Nebi Maxamed uu ku digayaana way caddahay. Ilaahay buu nagu xidhayaa, xaggiisa inaan u noqonnuu nafarayaa, kalsooni inaan Ilaahay ku qaadanuu nafarayaa. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyaan Ilaahay addoommadiisa aanu ku filnayn? Alle waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Salaad kasta waxaynu leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Adigaan ku caabudayaa, adiga uun baan ku kaalmaysanayaa. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jidka toosan inaad igu hanuuniso, kuwii lumay jidkoodana aad iga ilaaliso ayaad leedahay. Haddana ilbiriqsigaa markaynu dibadda u baxno, kuwii Ilaahay ballanta la gelayay ma nihin. Dembigeennaa badan, macaasideennaa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan raali gelinayno iyo intaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinayno waxaa badan inta Ilaahay subxaana wa tacaala aan cadho gelinayno ayaa badan. Waxaa la mid ah axaadiista nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay ee aynu u baahannahay mushkilo iyo dhibi markay ruuxa soo food saarto inuu ku ducaysto. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abuu Muusa Alashcari uu warinayo ee saxiixa ah, ee markaa Ibnu Sunni uu warinayo fii kitaabihi Camalu lyowmi walleyla uu ku warinayo, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asxaabtiisa isagoo la hadlaya, qofkii uu asiibo yacni hamun aw xasan, murugaa asiibtay ama tiiraanyo iyo walbahaar baa soo food saaray, falyadcuu bi haaulaa'i alkelimaat, weedhahan ha ku ducaysto buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allaahuma ana cabduk, ilaahu addoonkaagii baa nahay, addoonnimaad muujisatay. Wabnu cabdika, addoonkaaga addoonkii uu dhalay baa nahay. Wabnu ammatika, addoontaadu ilmihii ay dhashay ee addoonka ahaa baa nahay. Naasiyatii biyadik, fooddaydu waxay ku jirtaa gacantaada, adaa i maamulaya, wanaag iyo xumaan ma kala aqaano, meeshaad igu toosiso towfiiqda adigaa iskale. Naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, xukunkaagaa igu fulaya, cadaaladdaada iyo garsoorkaaga igu fulaysa. Cadlun fiya qadaa'uk, garsoorkaaga iyo cadaaladdaada iyo xukunkaaga ayaa igu duldhacay. As'aluka bikulli ismin huwa lak, ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa magac kasta oo adiga kuu sugnaaday, 99-ka magacee aad leedahay iyo inta ka badanee anigu aanan garanayn baan ilaah wax kugu weydiisanaya. Magacaasoo samayta bihi nafsaka, nafsadaada aad ku magacowday, aw ansaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay ruux khalqigaaga ka mid oo anigu aanan aqoon, aw ista'sarta fii cilmi alghaybi cindak, ama adigu aad la gooni noqotay cilmigaaga qeybka agtaada aad kula gooni noqotay. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida, yani asmaaullaahi waxaa ka mida ismullaahi alacdam, magaca weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo, alladii idaa duciya bihi ajaab. Marka innagu waxaynu odhanaynaa ismullaahi alacdam buu meel warqadii igu soo qoro, xirsigii la qori jiray sooma garanaysaan, wax ka jiraa ma jirin. Haddaad wada furfurto xirsigaa iyo qardhaasaha aad wada furfurto, isku tallaab iyo xuruufulhijaa'iya iyo xidig dhexda kaga jirta iyo wax ducaa oo ku jiraa ma jiro. Laakiin haddana dadku waa ku dawoobi jiray. Tolo maxay ugu dawoobi jiray? Malaha waa ictiqaadka ahayd. Laakiin markaad furfurto oo waraaqaha aad furfurto, wax Ilaah baryaba meesha kuma qornaba. In badanoo ka mida wax Ilaah baryaba kuma qorna. Wuxuu leeyahay marka, Ilaahayow magacaa aad la gooni noqotay baan kugu baryayaa. Maxaad Ilahay weydiisanaysaa? An tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qur-aanka inaad ka dhigto laabtayda mid ka iftiiminaya. Qalbigu wuxuu u baahan yahay bayteriga in loo jaajgareeyo. Saacaddan waxay u baahan tahay in la jaajgareeyo u baahan tahay.
Qalbiguna wuxuu u baahan yahay in la jaajgareeyo, u baahan yahay bayteriga in loo jaajgareeyo. Waxaa lagu jaajgaraynayaa maaddo iyo adduunyo maaha. Waxaa lagu jaajgaraynayaa jidhkan sare wuxuu u baahan yahay cunto, qalbiguna wuxuu u baahan yahay ruuxda. Waxaa lagu nooleeyaa quudka iyo dikriga Ilaahay baa lagu nooleeya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga waxaa nooleeya ee shida waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa. Marka waxaan ku weydiisanayaa wa rabiica qalbi, qalbigayga gugiisaan ku weydiisanaya. Rabiici gugaa la yidhahdaa. Qalbigayga waxa noolaynayaan ku weydiisanayaa. Wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi, murugadayda waxa tagsiiya iyo hamigayga ayaan ku weydiisanaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, isagoo saxaabadii la hadlaya, nin baa ducadan aaduu la yaabay, qiimaheedu aadu la yaabay, saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh ka mid a. Faqaala rajulu min alqowmi: yaa rasuula Allah, ina almaqbuuna laman qubin haaulaa'i alkelimaat. Midka la kediyey ee khasaaruhu ku dhacay waa midka kelimaadkan iyo weedhahan aan xifdiyine aan ka faa'iidaysan, waa ninka khasaaruhu ku dhacay. Annaga khasaare waxaan u naqaanaa ninka shirkadda iyo kambaniga iyo xoogaa shilimadii adduunyada ay ka khasaareen. Soo khasaaraha saa uma naqaano kaas hor khasaare maaha. Ninka bilyandheerka ee noogu taajirsan adduunyada, daqiiqado ka bacdi marka naftu ay ka baxdo, magaciisii loogu yeedhi maayo. Waxaa la odhanayaa jinaasada iyo meydka sariirtii boqortooyada ahaydee isagu uu boqorka ka ahaa loo quuri maayo, ha laga dejiyo baa la leeyahay. Xoolihii uu xisaabinayey isla markiiba rag iyo dumar baa isu diyaarinayo dhaxal, dad baaba markiiba la wareegay. Waa la gelbiyey, xoolihii waa ka tegey, adduunyadii wakhtiga uu ku bixiyey waa ka tegey, naxash baa la saaray. Dadka qofka ka ugu jeceli waa qofka odhanaya qabrigiisa yani ha la awdo, halkaa dhagaxa laga saaro. Haddii la waraysan lahaa dadka aakhiro inooga horreeyey ay inoo warrami lahaayeen, ilbidhiqsi noloshooda ka mida waxay ugu jeclaan lahaayeen wakhtiyadooda, aan idhaahdo wakhtiyadooda waxay ugu jeclaan lahaayeen intaa qabriga ciidda lagu rogayo inaynu qabriga dul joogno ayna weheshadaan, inta su'aasha Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan intaa keliya inayna weheshadaan bay adduunka ugu jeclaan, xoolo oo dhan ay ka jeclaan lahaayeen. Saxaabaduna waaba dardaarmeen. Yani Camr ibnu Caas markuu dardaarmayey wiilkiisii, markuu la dardaarmayey, wuxuu lahaa: qabrigayga xoogaa ku nagaada. Xadiiska fii saxiixi Muslim, inta neef laga gowraco hilibkiisa laga qaybiyo si aan idiin weheshado oo malaa'igta su'aasha yani jawaabta aan u celinayo aan u ogaado, isaguu leeyahay. Wuxuu nebigu yidhi: khasaare waxaa khasaare ku dhacay ninka kelimaadkan aan baran baa khasaare ku dhacay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa ninkii markuu yidhi khasaara ninkaas wuxuu ku dhacay ninkan kelimaadkan baran, baa nebigu wuxuu yidhi: ajal ha, faquuluuhunna wacallimuuhunna, fainahu man qaalahunna iltimaasa maa fiiha adhaba allahu tacaala xusnahu wa adaala faraxa. Qofkii kelimaadkan yidhaahda murugo iyo xusni oo dhan Ilaahay wuu dhaafiyaa, faraxiisana Ilaahay waa u daa'imiyaa. Innagu faraxa waxaynu u naqaanaa xoogaa fursad adduunyo iyo shilimaad aad hesho, laakiin maaha faraxu sidaas. Qofku qalbigaynu ka wada gubanaynaa dhammaanteen, sheekh iyo shariifba. Adduunyadii baa qalbigeenna ku weynaatay. Ninka xoogaa shilimo oo shilimo u kordho in loo tacsiyeeyay ahaydee in loo tahniyadeeyo maaha. Maxaa yeelay meeshan waxaa la joogayaa waa maalmo kooban, waxaa loo socdaana waa aakhiro. Aakhiro meeshay ka bilaabmantaana waa qabri madow oo mugdiya. Waxaa meeshaa yaallaana waa xisaab.
Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofkii ducadan akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala xusnigii iyo murugadii iyo tiiraanyadii oo dhan buu dhaafiyaa. Adduunkan marka tiiraanya kama dhammaato. Adduunkan daar istiqraar iyo xasilooni loogu talagalay maaha, waa daaru libtilaa walmixan fii xayaati almu'min. Qofka mu'minkaa, ruux walba mu'min ah oo Ilaahay rumaysan, imtixaanka soo maraya qof balba heer buu u joogaa, nolosha qayb buu ka imtixaaman yahay. Haddii marka nolosha qayb uu ka imtixaaman yahay, waxaan u baahannahay inaan ilbidhiqsi kasta oo nolosheenna ka mida Ilaahay aan u noqon. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay inaan u noqonno subxaana wa tacaala, baahideennana Ilaahay subxaana wa tacaala aan u bandhiganno. Mushkiladda yaa fayda? Ilaahay baa fayda. Hadday tahay mid ijtimaaciya oo dadka mujtamac oo dhan wada haysata, iyo hadday tahay mid qof qof inoo haysata, intaba Ilaahay baa fayda subxaana wa tacaala. Aayaadkii tirada badnaa iyo axaadiistii faraha badnaydii aynu soo sardiyeynay, waxaynu u soo sardinaynay inaynu qalbigeenna noolayno oo ilbiriqsi yacni nolosheenna ka mid ah inaynan Ilaahay ka maarmin aynu ictiqaadinno, ficil ahaanna aynu u samayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala baahideenna aynu u bandhiganno, camalkeenna iyo caqiidadeenna iyo cibaadadeenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajiyo ayaan baahi u qabnaa. Qofka dadka qaarkood waxay la dhiban yihiin oo murugada iyo welwelka hayaa qayb ka mid a dayn baa cuslaysay. Business buu gelayaa, tacaamul buu ku jiraa, ummad buu la tacaamulayaa, deyntii baa isdul fuusha. Dadka marka deynta qaadanaya laba qaybood waayo. Qof deyntan uu qaadanayo wax dhibaba kuma hayso, Xirsi ka qaad, Faarax ka qaad, dukaan hebel ka qaad, dukaan hebel ka qaad, waxaa laga yaabaa malyuumaad in lagu leeyahay, dhibba kuma hayso, welwel kuma hayo. Adiga yaa garantiinka ku siiyey? Geeri baad qarka u saaran tahay. Habeen kastoo qorraxdu ay noo dhacdo cimrigeennii way ka go'antoo aakhiraynu ku dhowaanayna. Qofna waa qof welwel ay ku hayso, laakiin tabar baa u diiday, waxbaa isugu xidhmi la, laymankii baa isugu hagaagi la, laakiin waa dadaalayaa, Ilaahay buu hoos joogaa. Kaasoo kalena xalkiisa Nebi Maxamed baa noo tilmaamay, dawadii Nebi baa noo tilmaamay. Cali bin Abi Daalib baa waxaa u yimi, xadiiska Abu Daa'uud iyo keyrka ay warinayaan, Tirmidi, nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi addoon ah oo mukaatab ah. Mukaatabka waxaa la yidhahdaa addoonka lagula heshiiyey lacagta lagu dhigtay, intaa haddaad ii keento xor baa tahay, sayidkiisa uu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa i cusleeyey xoolihii laygu lahaabaa i cusleeyey ee ii kaalmay adaa amiirkii mu'miniinta. Markaasaa Cali wuxuu yidhi xoolo wax ka fiican baan ku siinaya, xoolo ku siin maayo, laakiin wax ka fiican baan ku siinaya. Waxa ka fiican aan ku siinaya maxay tahay? Duco Nebi Maxamed ii sheegay baan kuu sheegayaa oo buur dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu kaa gudayo subxaana wa tacaala. Erayo kooban oo waxyigii Nebi Maxamed ka turjumaya ayuu baray Cali bin Abi Daalib, ninkaa uu baray oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga uu baray. Maxay ahaayeen? Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaak. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa erayadan ku celceliyo, Ilaahayow xalaashaada inaad igu kaaftoonto oo yacni xalaashaada mid ku kaaftooma aad igu kaafiso oo xalaashaada mid ku kaaftooma aad iga dhigto ayaan ku weydiisanaya, oo xaaraantaada aan kaga kaaftoomo. Intaas waa la garta. Oo ducada waxyaabaha lagu ajiibo waxaa ka mida qofku xalaal miirad inuu noqdo. Qaybta labaad waa aqninii bifadlika canman siwaak, Ilaahu deeqdaada Deeq iyo derajo labadaba adaa bixiyee, fadligaaga iyo deeqdaada waxaad igaga deeqdaa cidda adiga kaa soo hadhay. Ducadii baan akhriyey buu yidhi, Ilaahay diintii iyo mushkiladdii iyo hamigii ahayey Ilaahay waa iga fayday subxaana wa tacaala. Ayadana waa qayb xalka ka mida oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Ila mowduuceennii fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Labada albaabee aan ka gelayno Ilaahay inaan u cararno waxaynu nidhi waa salaadda iyo ducada. Ducadii baynu wadnaa marka. Waxaa jira qof mushkiladiisu inay tahay waxbaa isugu xidhmila, business buu diyaarsan, markuu is yidhaahdo hawshii samee way kala boodi, meel kale wax iskaga aadila'ay. Sharci buu doonan, waa ku adkaan. Guur buu iyo nolol buu is odhan, waa ku adkaan. Ayadana daawada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamayo, war kooban baa Nebi Maxamed noo tilmaamay xadiiska Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay warinayaan min xadiisi Anas ibni Maalik. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala alle aad baahidaada u bandhigato. Makhluuqani inaanu qalbigaaga marna aanu ku weynaani, allihii khaaliqa ahaabaa xaajadaada gacanta ku haya. Waxba iima haysid makhluuqoo, waxba iima haysid. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qalinka uu ku duugana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa haddii alle uu ku aqbalo waad helaysa. Nin xoogaa fidradiisu ee ay aad u sarrayso ayaa sharciga ku adkaaday dhulalkan qarbiga ee dadku ay ku wada dhiban yihiin. Markaas baa lala teliyay, waxa la waxaa samee, waxaa samee. Nin weyn oo dee waayeel oo oday ah. Marka dadku dee luqadaha kuma fiicna, waxbaa dabcan lasii qaybsiiyo, wax loo sii diyaariyo. Intuu wixii iska tuuray bay waraa dhegaysta, gaalkan Ilaahay baa amra subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay hadday ka soo dhammaatay berri markaan u tago qalinku ku dhufanaya. Subaxii salaaddiisii subax buu iska tukaday, wardigiisii buu dhammaystay. Dhallinyaradii waa kidkidayaanoo dee waa dad dhulkan qarbiga ku barbaarayo, waa dedejinayaan, waxay leeyiin soo kac, ballanta ha daahin kan. Asaga wardigiibuu iska wata. Waa u tegey, laba su'aaloodba lama weydiina, wixii baa la siiyey. Waa kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaas uu ku kalsoon yahay. Waxaa nebiguna baray duco. Culimaaulxadiis markay baabaynayaan baabka ay u baabaynayaan ay leeyihiin baabu maa yaquulu ida istascaba calayhi amrun, waxa uu odhanayo ruux haddii xaaja ku adkaato, xaaja hadday ku adkaato waxa uu odhanayo. Waxaa nebiguna baray xadiiska Anas ibnu Maalik, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Ilaahu wax fududi ma jiro, wixii adigu aad fududayso maamulka adigaa leh, wixii aad fududayso unbaa fudud. Wa anta tajcalu alxasna sahlan idaa shi'ta. Shayga culus ama tiiraanyada ama murugada ama waxa dhibta ah adigaa fududeeya, haddaad doonto wax fudud ka soo qaada, adigaa wax fudud ka dhiga. Iyaduna waa qayb ka mid ah qaybaha mushkilaadka lagu daweeyo oo xalka u noqon karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamo. Cumuuman markaa nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa mowduuceennii ahaa fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Cararka Ilaahay loo cararayaa waxa weeye, shay baa laga cararayaa, shayna waa loo cararayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo cararayaa shaydaan iyo shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo nifaaq iyo mugdi, intaana waa laga cararaya. Qalbigeennu marka waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaanno, baahideenna iyo xaajadeenna iyo danteennana Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhiganno.
Ilaahayna aynu weydiisanno mushkilaadkeenna iyo dhibteenna o dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u faydo. Ilahay wuxuu leey: wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad Ilaahay ku kalsoon tihiin oo kuwo Ilaahay ku kalsoon aad tihiin, Ilaahay tala saarta. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Caqiidadeenna yaan la hallaynin, ictiqaadkeenna yaan wax loo dhimin, baahideenna mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqonno. Waa in lala dagaalamo caqiidad xumada, lala dagaalamo. Mujtamacii Soomaaliyeed waxaa abaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu salliday waxa weeye waa caqiidadoodii oo ay halleeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala halkay baahida iyo xaajadooda iyo dantooda u bandhigan lahaayeen, inay makhluuq dantoodii u bandhigteen. Ilaahayna marka garabkoodu ka baxay. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad subxaana wa tacaala baahidaada iyo xaajadaada u bandhigan weydo, makhluuqii aad u bandhigatay unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu tala saaranaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.